Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Arsenal iyo Manchester ciyaartooda, iyagu waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada kala iibsigu ciyaartooga guud ahaan kooxaha waaweyn ee Yurub oo Chelsea ku jirto. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro ku jira su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like subscribe saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Yaa toddoba ciyaartooy ayaa la filayaa bishan January in lagu qaato kala iibsigu ciyaartooga. Dhammaadka bisha January baa la marayaa, waa deadline day ayaa dhow runtii. Isbuuca dambe meeshii lagu gaaraba yaa oo waa kala iibsigu waa gabagabo, waa lagu kala tegayaa runtii. Haddaba waxaa jira waa 1da February ka hor heshiisyo waaweyn ayaa la filayaa inay ka dhici doonaan kubadda cagta. Heshiisya la filay waxaa ku jiri doona Enzo Fernandez oo Chelsea isku daysa in iyagu qaataan. Ya waxaa ku jira Evan Fresnedo oo Arsenal inuu ka qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee ka dhisan horyaalka Spain Valladolid inay ka qaataan bay doonayaan. Ninka kan waa nin dambeed midig ka ciyaara runtii. Chelsea, Arsenal, marka labada target ayaa suuqa ugu jira runtii. Arsenal waxay doonaysa horyaalka inay ka qaada City, marka way is adkeynayaan runtii. Zaniolo oo kale Tottenham iyo Newcastle midkood baa laga yaabaa, ninka Roma ka imaanaya. Malo Gusto isna Chelsea baa laga yaaba inay qaadan karto intaan kala iibsigu ciyaartoyga xirmin ilaa iyo isbuuca dambe meeshii lagu gaaro. Ya waa nin ka ciyaara dambeedka midig. Danjuma isagana Tottenham ayuuba hadda ku biiray runtii. Gordon Newcastle ama Chelsea buu qaban karaa baa leeyahay runtii. Caicedo Arsenal ama Chelsea buu ku biiri karaa baa leeyahay. Saacada ugu dambeeyna waxaa la sheegay guud ahaan in ciyaartoygu labada team iyo Liverpoolba midkood ay qaadan karta ciyaartoyga ka runtii. Ya marka xiise bay ku u hayaan baa leeyahay runtii, ay ninka kaa xiiseynayaan. Laakiin Chelsea waxaa la sheegay in already iyagoo suuqa ku bixiyay lacag badan oo 184 milyan bishan January, xataa waqtigii Abramovich xataa lama bixin baa leeyahay, waqtiga ka lacagta lama bixin. Waad og tahay Chelsea waxaa la yihahdaa 2003dii ayaa la aasaasay bay dadku yidhahdaan ku xantaan, maadaama Abramovich markuu kooxda la wareegay uu kooxda dhisay waqtigiisa Abramovich. Waad og tahay runtii Chelsea xataa waxay qaaday Premier League ugu horeeyay ever waqtiga Abramovich ayay qaaday runtii. Jose Mourinho baa ahaa tababarii ugu horeeyay ee kabtaa gashtay. Waliba Abramovich waad ogtahay waa ninkan dhaqaalo badan Chelsea ku bixiyey, shan Premier League la qaaday, laba Champions League la qaaday runtii. Haddana waxaa la leeyahay yaa lacagta Chelseadan Boehly uu iminku bixiyey oo January ku bixiyey xataa weliga Chelsea kuma bixin baa la leeyahay waqtigii xataa Abramovich, waayaha Abramovich xataa lacagta laguma bixin. Marka ninka Mareykanka bas markuu imaanay ballan qaaday, wuxuu yidhi dadku waxay jecel yihiin Abramovich, waxayna ku jeclaadeen lacag bixinta. Balan weeyaan buri ani inaan sidaa isi ka dara noqdo runtii oon dhaafo ninka oo meesha Abramovich ka qabaan inaan Boehly ku rido. Marka Chelsea hadda suuqan wax ciyaartoy ka qaadatay, ood ogtihiin intaa ciyaartoy hadda idin muuqanaya qaadatay, ayaa haddana waxay rabaan inay ciyaartoy kale weli qadaxe iyo nin kale qaataan, yacni inay qaataan bay doonayaan ciyaartoy kale oo ka ciyaaray dabeedka midig. Marka Chelsea naba caadi maaha. Marka waxa leeyahay lacagta Chelsea iminka suuqa ku bixisay xataa berigii Romaanku joogay lama bixin. Midda kale waxaa hadda majalada yani mataqaanaa qolyaha la yihahdo CIES Football Observatory ay iminku sheegeen marka lagu daro lacagaha dib laga bixiyo ya xilli ciyaareedka kan iminku soconaya, waxaa la xaqiijiyay runtii in dhowr team ay mataqaanaa runtii ilaa hadda ay dhaqaale ugu badan suuqa ku bixiyeen waa seasonkan January ilaa seasonka bilowgiisa runtii. Chelsea 489 milyan bay suuqa ku bixiyeen, 15 ciyaartooy ayay Chelsea gadatay runtii. Ya Man United baa kusoo xigtay kooxda labaada, toddoba ciyaartooy bay keeneen runtii, 209 milyan. Nimanku ma sharyara, maxay u toosinaad leedahay? Nimanku waa la soo adkeeyey runtii. West Ham iyana waxay ku jirtaa booska saddexaad, 10 ciyaartooy bay kaystay, 209 milyan bay bixin baa runtii. West Ham alaas lacag bixinaysa ka war. Nottingham Forest 18 ciyaartooy bay qaadatay runtii, waxaanay bixiyeen 205 milyan. Ya Wolves fer Ingiriiska meesha ku jira mujida sababta Ingiriiska horyaal u xiise u yahay mataqaanaa waa sababta in horyaalka kan runtii dhaqaalo badan yaryarku xataa ay bixiyaan. Wolves baa shanaad ku jirta, kadib Barcelona oo bixisay 179 milyan, toddoba ciyaartooya. PSG iyana mataqaanaa toddoba ciyaartooy, 108. Bayern Munich oo kusii xigta sideedaad ku jirta, Leeds sagaalaad, Arsenal iyana 10aad. Arsenal ma yaray sanadkan runtii oo iyana ciyaartooy muhiim oo badan ba inuu qaateen runtii. Taana waa taa. Midda kale, Mikel Arteta ayaa galabtu hadlay, waxaanu Arteta xaqiijiyey in intaanu kala iibsigu ciyaartoy xibin Arsenal ay isku dayi doonto inay qaadato ciyaartooy qaddex ah. Waan u baahana wuri haddaan meel iska dhudhuujinin wuri Arteta, ya waxay ahaan lahayd buri inaan iska dhudhuujin uu leeyahay, macnaa haddaan awoodnaba inaan mataqaana khadka dhexe wax kusoo darno, maadaama Elneny uu dhaawac dheer galay oo inta kale xagaagu maqnaan karo. Waxay isku dayi doontaa leeyahay kooxda Chelsea aan raadi Arsenal isku qaadan kartaa midkood, Amadou Onana oo Everton u ciyaaro shub ah ama Moises Caicedo. Ciyaartooy qad dhexe ayaa weli la filayaa in Arsenal qaadan karto oo weeriyaan qaadato Trossard, kaasoo la filaya ciyaarta Man City inuu ciyaari doono. Walow Arteta uu sheegay inay tiimka ugu fiican dunida ay ka hor imaanayaan Man City, laakiin tijaabo adag bay noo tahay kulanka City FA Cup-ka. Marka tababaruhu wuxuu sheegay sidoo kale qad dhexe inay doonayaan bishan, maadaama ninka ka uu garoomada ka maqnaanayo muddo Elneny.
Declan Rice laakiin isagu xagaga dambe uu target u yahay kooxda Arsenal, iminku ma qaadanayaan. Marka Arteta wuxuu sheegay weli suuqooda inuu xirmin oo weli ciyaartoy dhexe u imaan karo. Waxaa saacadii ugu dambeeyay laga soo dalbaday Alberto Sambi Lokonga. Arsenal way diideen runtii. Lokonga ma yiraahdo Arteta uu runtii, maadaama Elneny uu dhaawacmay, Lokonga ma dhiibi karo. Macnaha waa ka horyaalka Lokonga lagu qaadi rabaa. Lokonga moogtahay sanadkii lasoo dhaaf isagu wax badan buu ciyaaray, wuu niijabay, markii dambe boos wuu waayay runtii. Lokonga markii Arsenal uu imaanay waxaa la barbardhigay mataqaanaa Yaya Touraha Man City, Arsenal baa la barbardhigay. Macnaha waxaa la leeyahay kan waa Yaya Toure, Arsenal baa la dhahay runtii markuu imaanayay. Laakiin xagga la soo dhaaf 12 ciyaar kooxda kusoo bilowday, kadib keed ayaa lagu tuuray. Xilli ciyaareedkan ninkan kaliya lix ciyaarood ayuu Premier League saftay. Intuu ka baxayan Lokonga isleeyahay ilaa hadda Lokonga indhaha ma saarin karo. Xilli ciyaareedkan ciyaaraha Arsenal aan daawanaya ma ku arkinba, laakiin lix buu ciyaaray baa la runtii. Marka Arsenal way diideen Lokonga inay fasaxaan maadaama nin uu ka dhaawacmay khadkooda dhexe runtii. Marka taana waa taa ogow. Sidoo kale Arteta wuxuu ka hadlay la tartanka Guardiola, maadaama Guardiola macalinkiisi, saaxiibkiisi uu soo ahaa, la taliyihiisi uu soo ahaa, ninkuu soo ag jooga ahaa beriga Man City wada joogeen, laba horyaal bay way ku wada guuleystay. Ninka markuu ninkan caawi u ahaa Pep Guardiola, Arteta wuxuu mataqaanaa, Arteta wuxuu ka xun yahay mataqaanaa sanadkan xataa hadduu Arsenal horyaalku qaado wuu ku farxayaa, laakiin uu Guardiola ka qaado kuma farxayo. Wuxuu yidhi mataqaanaa ninka la yihahdo Arteta, runtii waxaan doorbidi lahaa yuri qof kale inuu maanta meeshaas joogo. Yah, yani saaxiibkii weeyaan Guardiola, abaalku ii galay ma ilaabi karu leeyahay. Macnaha yani jeclaan lahaya wuri meesha Guardiola iminka ka joogo hadduu qof kale ka joogi lahaa. Yani goor inkastoo uu rabo inuu Arsenal horyaalka u qaado, haddana waxaa caloosha ka hurinaya inuu saaxiibkiisii Pep Guardiola ilaa hadda sanadkaas dhib uu ku hayaa horyaalka. Guardiola ilaa hadda waa la siilaya hogaanka, ninkan baa iska haysto ka bixi lahaa. Marka wuxuu leeyahay runtii waxaan doorbidi lahaa wuri inuu qof kale meeshan joogo runtii, ya si mustaxiil baan ugu dabaaldegi lahaa horyaalkayga. Marka odagu ya horyaalku wuu rabaa, laakiin haddana Guardiola inuu ka qaadona way xanuujinaysaa baa la rabay, saaxiibkiis weeyaan. Marka hadda FA Cup isaga hor imaanayaan iyo Premier League, saddex ciyaarood bay ku tartami doonaan. Marka ninkan caawiyo ninkan usoo ahaa runtii, welina mataqaana jimcuhu bay ciyaartooda bilaabi doonaan. 16 iyo 19-kii soo wada joogay runtii. Marka mar waxaa laga weydiiyey maalinta shirkiisii jaraa-id ya la tartanka Pep Guardiola, ayuu sheegay mataqaanaa in labadooduba mid kasta uu u dagaalamayo tiimkiisa inuu koob u qaado, ya laakiin saaxiibtinimadeenu isma bedelayso micnaha ninkaas qayb muhiima ayuu noloshiida ka joogay iyo professionalkayga Pep Guardiola, waana jeclaa inuu qof kale maanta inuu meeshan joogo. Haddiina xataa aanu joogin wuri runtii, haddaan sanadkan xataa yani garaaco, micnaha saaxiibnimada isma bedelayso, nin saaxiib baan nahay, friendly baan nahay, wax kastaan isku nahay, qayb ayuu guulahayga ka yahay runtii. Balse wuxuu leeyahay runtii isagana waa Man City, aniguna Arsenal baan ahayo, tiimkeygan u dagaalaya wuri. Laakiin ka hor imaanshaha kooxda Man City wuxuu ku tilmaamay inay Man City tahay kooxda ugu fiican dunida, inay ka hor imaan doonto tiimkiisa. Sidaa ayuu sheegay runtii ciyaarta FA Cup ka hor. Taana waa ta. Marka odagu wuxuu leeyahay way dhibaysaa inaan arko yaa inaan tiimkaygii City aan soo joogay iyo Pep Guardiola saaxiibkaygii inaan horyaal ka qaado. Hadduu xataa City nin kala joogi lahaa, waar waxay igama gelin bur City waan ka qaadi lahayo, farxad baan kaga guulaysan lahaa horyaalka yiri. Marka odagu calolxumaa ka muuqanaysa. Taa waa ta. Xaaladda Liverpool waxaa la sheegay in Nat Phillips ay iibinayaan inta kale kala iibsigu ciyaartoy January inay iibiyaan bay doonayaan. Liverpool waxaa la filaya weli inay qaadan karto ciyaartoy khad dhexe bishan. Waa nimankii dhaawacyo badan yihiin mogtahay, Naby iyo la isku hadlay karay, Alcantara iyo Jaba Jabay noqdeen, dhaawac lay dilayo runtii. Marka nin khad dhexe ayaa weli la filaya Liverpool inay qaadan karto, laakiin xagga dambe Jude Bellingham iyo Matheus Nunes inay la wareegaan bay doonayaan, waa target xagga dambe. Waliba warar ka soo baxay iminku Sky Germany waxay sheegayaan Liverpool inay tahay kooxda ugu cadcad qaadashada Jude Bellingham oo ay ku garaaci doonaan kooxaha Real Madrid iyo Man City tiimyada kale ninkan doondoonaya. Walow la sheegay qudheeda war ka soo baxay Dortmund sheegayaan in Germany in Bellingham ay lacag badan usoo bandhigeen, laakiin weli ninkan inuu kooxda ka baxay uu doonaya baa leeyahay. Madrid qudheedu Jude Bellingham si ay u heshayna waxaa la sheegay inay doonayso in 88 milyan plus Eduardo Camavinga isku siiyaan Dortmund si ay ugu qaataan Jude Bellingham. Oo marka waa la is hayaa meesha, tartan adag baa ka jira still, laakiin Sky Germany waxay leedahay Liverpool baa ninka ugu cadcad. Xitaa Real Madrid waxay dareemaysaa in plan B ay ka dhiganayaan in laga qaadi karo bay dareemayaan Jude hadday waayaan Declan Rice waa plan B u ah, kaasoo sidoo kalena Arsenal ay doondoonaysa xagga dambe. Taasna waa taa. Danjuma ayay la wareegeen maalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, waa heshiis afduub buu ahaa ninkaa, isagoo ku dhow una wareegaya kooxda kubadda cagta Everton ayaa laga afduubtayo. Iminku Villarreal ayuu ka tagay amahuna ugu beerin kara xagaga kooxda kubadda cagta Spurs. Spurs qudhidu sanadka ma sharyara runtii, waxa weeyaan weerarkeeda inaba caadi maaha. Perisic, Son, Bryan Gil, Kulusevski, Lucas Moura, Harry Kane, Richarlison, iminku Danjuma, waxa weeyaan intaaba odagu haystaa Conte, stillna indhuu taagtaagaya, waa laga yaaban yahay. Haaland still xilli ciyaareedku wuxuu doonay inuu 50 gool gaaro runtii, waa ninka 19 ciyaar xagagan 25 gool haysta, saddexna caawiyey, laakiin waa 25 gool aan hogaanka Premier League lagu hayn. Arsenal dhib badnaa, wiilku way dhibayaan, hogaanka way ka hayaan. Mark Clattenburg waa garsoorihii ka baxay Premier League, Sacuudiga qabtay, indhayarta qabtay, meelo kala duwan aaday, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu ahaa madaxa garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Masar ayuu ahaa, halkaa wuu joogay. Iminka waxaa la sheegay inuu shaqadii kasoo ruqsaystay oo uu isaga soo cararayay Egypt.
Oo ninka mushaar fiican uu ku haystay runtii. Waxaa la sheegay ninka kaa in uu meesha dhowr arrin baa loo aaneynaya inuu meesha kaga soo cararay. Mid waxay tahay baa le runtii in ninkan ay u hanjabeen taageerayaasha kooxda Zamalek. Waa Zamalek haysata 14-ka jeer weeyaan Egyptian Premier League ya xataa madaxweynaheedii baa ya madaxweynihii kooxdaas hataa ugu cabaaray baa leeyahay runtii, kooxda baan u hanjabtay. Marka odagu arrimo ku aadan safetygiisa, badbaadadiisa ayuu meesha kusoo arday baa leeyahay, halka wararka qaarna ay leeyihin odagu inuu kabtii gashtay baa leeyahay shuqulgaalku ay wadwadeen ee ahayd, maxaa la dhahay, dadka isku jinsiga ah. Ninka waxaa la isagoo xaasla ah intuu xaaskiisa ka tagay ayuu jeclaystay baa leeyahay barnaamijka isu tagga ya kambalowga iyo kanowga ee ragga iyo wixii isku jinsiga ah ayuu doortay baa leeyahay runtii. Marka xoogaa inkastoo Egypt qudheeda la leeyahay weli go-aano rasmi kamanu soo saarin diidmada barnaamijkaas ayaa leeyahay runtii Egypt qudheedu, laakiin still Clattenburg wuu kasoo tagay baa leeyahay. Halka ka waa garsoor weyn weyn oo Premier League buu soo ahaa, ka tagay. Marka waxaa la sheegay imika shaqada inuu ka tagay, laakiin Masaaridu waxay u aanay arrinkaas uma aaneynayaan keliya bay leeyahay runtii arrinta ku aadan hanjabaade fafariskan kalena waa la sheegaya runtii. Marka yaa ninkii yaa abaheladiisa diiday ee abuhelow raba wala waa adduunye, adduunye saas bay maraysaayo. 2016-dii ninka kan waa ninkii finalkii Champions League ya garsooray buu ahaa ninka ka Mark Clattenburg, nin weyn buu ahaa. 17-dii ayuu Premier League ka tagay runtii, wuxuu qabtay Sacuudi Carabiya sidii hawab oo kale. Clattenburg China iyo Greegu soo maray, wuxuu yimaaday runtii, maxaa ridayay, markii dambe dhankan buu yimaaday Masar, iminkuna wuu ka orday baa leeyahay. Taana waa taa. Ziyech waxaa la sheegay Chelsea inaysan doonayn koox Premier League iyagu la tartamay inay siiyaan, sidaas daraadeed bedelkeeda waxay doonayaan inay siiyaan kooxda Giallorossi ee Roma. Warar ku aadan Bayern Munich inay qaadanayso Havertz waa la beeni baa leeyahay runtii. Bayern Munich ma xiiseynaysaa leeyahay ninka inay qaadato. Barcelona waxay ku haysaa leeyahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, waa kuwa laga jaray 15-ka dhibcood, ciyaartoy badan inay lumiyaan baa laga yaabaa. Oo Elmeni ya director kooxda Barcelona wuxuu ishu ku hayaa leeyahay ciyaartoy badan dhowra kooxdaasu sida Rabiot free noqonaya runtii, sidoo kalena Chiesa iyo Vlahovicna isha bay ku hayaan baa leeyahay runtii. Barca way xiiseynayaan xilli Milan la sheegay in Sion ay doondoonaysa, laakiin in ka badan waxay xiiseynaysaa baa leeyahay inay soo ceshto laacibkeeda hore Franck Kessie. Milan galab galab ay noqotay. Xitaa Milan waxaa la sheegay inay xiiseynayso Joao Cancelo oo xagagan booskiisii kooxda City lumiyay runtii. Xilli ciyaareedkan kulamada uu Cancelo ciyaaray Man City waa la garaacay runtii, waa ciyaarihii kusoo bilowda saf kuwaad sida Southampton iyo Manchester United. Marka Pep Guardiola ninkan isleeyahay kan waa galab galab, lambarkii baa ka weyn, lambar 7 ninka u dhiibay cunug adaa waa Pep Guardiola ya. Marka taasna waa taa. Xilli koobka adduunku bil iyo biyu la joogo runtii oo Messi ku dabaaldegayo runtii, daawadayaal badan oo heleen runtii. Messi Ibrahimovic saacad ugu dambeeyay yiri Messi World Cup ay ku guuleystay waa lagu xusnaan doonaa, laakiin ciyaartooyga Argentinianka waxay sameeyeen ya waxay ahayd buur wax ceeba ya oo qofna aanu jeclaysanin. World Cup marka sheekooyinku way socotaa. Maalin waxaa lasoo saaray badbaadintii uu badbaadiyey ninka goolka ugu jiray wadanka Argentina, goolka xilli dambe uu ka badbaadiyey Kolo Muani. Haddii goolka laga dhala Argentina koobka laga qaadi lahaa. Haddana waxaad ilowsan tahay inay jirtay dhacdo kale oo Argentine 86 daqiiq markay ciyaarta maraysay gool saddexaad looga dhali lahaa. Ya waxaa lay marnaba ilaabi kartid xilli waxaa jirta adduunyadu habeenkaas ciyaar finalka markaanu daawanayn, waxaa jirta xilli wadnahu qof kasta qac uu yidhi, adduunyaduna ay heegan gashay markii garsooruhu uu soo orday, markii cayaartooyga wadanka Faransiiska Thuram uu diilinta ganaxa ku dhex dhacay ee wadanka Argentina. Qof kasta wuxuu yiri marka garsooruhu soo orday iyadoo laba laba ay tahay ya intuusan kaarka bixin armuriga hor dhigi rabaa. Kadib go-aankiisu bedel, ninkii uu jaala siiyey runtii. Bal haddii uu sikinka go-aankiisa bedeli lahayn oo jaalo u dhiibi lahayn, waxay ahayd mar kale loo yaabi lahaa Argentina. Arnin koob u socda maa celin kartaa wax kasta sanadku dhan waxa weeyaan asaa kulanku hore laga badinaa, din ciyaari dhan uu badinaa, rigoordiisu iska helaa, aday nin koob qaadaro si kastaba wuu ku badinayaa. Ya waa sababtaas oo kale kooxaha sanadkan horyaalku socda sida Arsenal iyo Napoli laga shaksan leeyahay war waa laga qaadan leeyahay, waxaan ka baqayaa yaa inay geedkii duubtaan. Mida kale waxaan idiin sheegayaa kooxaha horyaal ku socda, war sanad keliya banooniga ma saacidaye, ya xitaa waqtigaa saacidaya, lakigaa saacidaya, wax walbaa saacidaya. Marka nin horyaal u socda waa la yaqaanay, nin koob u socdaba ya war Madrid waad arki jirtay runtii xilli dambaa laga soo laabanay sanadka lasoo dhaafo goolasha, xilli dambaa laga soo laabanayay ilaa waa nin horyaal u socda. Dabeecadaha noocaad ad arkaysa walaal, ninkaas meel u socdaa, koobka u socdaa. Nabadgelyo.